Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ardayay, kusoo dhowaada barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsiga ee taabagelinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, maadadeenii ganacsiga, fasalka labaad. Ardayay, waxaan ku guda jirnaa unitkeenii labaad oo ahaa market forces, xoogaga suuqa. Ardayay, waxaan kaga sii jirnaa cashirkeenii saddexaad ama lesson 3, market equilibrium and the role of government, yani suuqa, dheelitirka suuqa iyo doorka ay dowladda ku leedahay suuqa ay ku leedahay. Arday, cashirkeena ugu horeeya wuxuu noqonayaa market equilibrium and the role of government. Hordhaciisa ayaan wax ka qaadanaynaa. Dheelitirka suuqa iyo doorka ay dowladda ku leedahay suuqa ayaa waxaan ka qaadanaynaa, ardayay, xogaa hordhaca. In lesson 2, cashirkeeni labaad, we examined, waxaan baarnay, the mechanism of responding, habka looga jawaabayo, to the required quantities, inta loo baahan yahay cadad, and qualities, ama tayo, offered, loo bixinayo, for change, in isbeddel lagu sameeyo, in the price of goods, badeecooyinka qiimayaashooda. Yani hore waxaan usoo ogaanay haddii qiimaha priceka isbeddel lagu sameeyo sida looga jawaabi karo iyo inta tiro la qaadanayo ayaan hore usoo baranay. In this lesson, cashirkan, we will discuss, waxaan ka doodi doonaa, the mechanism, habka, of interaction, isdhexgalka, of buyers, dadka wax iibsanaya oo iibsadayaasha ah, oo dhinaca aan ka fiirinayno, ardayay, demand side-ka aan ka fiirinayno, and sellers, iyo iibiyaasha oo aan ka fiirinayno dhanka waxa loo yaqaano supply side-ka aan ka fiirinayno. Okay, to determine, si aan u ogaano, the equilibrium price, priceka isla ekeysiin kara, in the commodity, badeecada suuqa, through the following concepts. Marka ardayay, waxyaabo badan ayaan cashirkeena ku qaadan doonaa. Marka equilibrium waxaa waaye waa dheelitir, isla ekaansho. Maxaa isla ekaanaya marka, ardayay? Waxaa isla ekaanayo inta lasoo dalbanayo, tirada lasoo dalbaday iyo tirada lasoo saaray. Markay isla ekaadaan suuqa waxaa loo yaqaanaa market equilibrium ama sinaanta ama dheelitirka suuqa, oo waxaa dheelitiran tirada lasoo saaray iyo tirada la dalbaday. Markay isla ekaadaan suuqaas marka waa dheelitiran yahay, market equilibrium ayaa loo yaqaanaa. Okay, the concept of equilibrium, sida hore usoo sheegnay, fikradan ka haysanaa deertaan. When two lines on a diagram cross, markii laba line ee isdhaafaan, ama si kale haddaan u sheegno, the interaction intersection usually means, yani intersection, arday, waxaa la dhahaa labada line marka ay isjaraan, meesha ay iska jaraan. Isjaridaas ayaa waxaa loo yaqaanaa. Labada line isjaraya maxay yihiin? Graph aan ku arki doonaa. Waa demandigii oo D ah iyo supplygii oo S ah. Markay isjaraan ayaa waxaa loo yaqaanaa intersection, waa isjarid laba line isjaraan oo isjarayaan. The point where the supply curve oo S u taagan iyo the demand curve oo D u taagan markay isjaraan, meesha ay iska jaraan ayaa waxaa loo yaqaanaa equilibrium ama dheelitirka suuqa ayaa loo yaqaanaa. Waxaa jiri karta the equilibrium price, isna wuu jiraa, waa priceka wax dheelitira. Waa is the only price, waa priceka keliya, where desires of consumers, rabitaanka macaamiisha, and producers, iyo sida ay wax u rabaan dadka wax soo saaraya, agree, ay isku waafaqaan. Arday, waxaa jira wax loo yaqaano equilibrium price. Equilibrium price maxaa waaye? Is the only price where the desire of consumers and the producers desires agree. Waa marka ay iswaafaqaan dadka wax iibsanaya ee consumerska ah iyo dadka wax iska sii iibinaya oo producerska ah, priceka ay isku waafaqaan.
isku waafaqaan in ay wax ku kala gataan, pricekaas ayaa waxaa loo yaqaanaa equilibrium price ayaa loo yaqaanaa. Where the amount, equilibrium price maxaa waaye? Waa where the amount of product that consumers, inta yacni qofka consumerska ama dadka wax iibsada, want ay rabaan to buy, oo ahayd quantity demanded, intay soo dalbanayeen, is the equal, waa inay la ekaataa, to the amount producers, inta dadka wax soo saara, ama si kale haddaan u dhahno number of supplier, inta cadad la soo saarayo ay isla ekaadaan. This mutually desired amount, yani rabitaanka labada dhinaca oo inta buyerska ay rabaan inay iibsadaan iyo sellerska intay rabaan inay iska iibiyaan, meesha la isku waafaqo oo this mutually desired amount labada dhinac ay rabaan is called, maxaa loo yaqaanaa ardayay? Equilibrium quantity ayaa loo yaqaanaa. Equilibrium quantity ayaa loo yaqaanaa. Okay ardayay, marka maanta oo dhan waxaan ka soo sheekeyneynay waxyaabo u baahan fahan oo sawir u baahan ayaan ka soo sheekeyneynay. Waxaan soo sheegnay in D iyo oo demand u taagan iyo line D u taagan iyo line S u taagan oo supply ah inay isjarayaan ayaan soo sheegnay. Meesha iska jaraan ayaa ah ayaa waxaan dhahnay meesha bartamo ah. Marka waxay u baahan tahay in xoogaa aan fahano ay u baahan tahay. Marka ardayay, sida hore aan u naqaanay, ushaan x axiska mar walba waxaa lagu qoraa quantity-ga ayaa lagu qoraa ardayay. Usha hoose waxaa lagu qoraa mar walba quantity-ga ayaa lagu qoraa. Line kale, lineka hadda waa ujeedin arday, khafiif waa xoogaa linekan isagana. Linekan, alright, waxaa lagu qoraa waa price-ka ayaa lagu qoraa ardayay. Lineka waa kana linekii hoose haddaata in soo sheegayay. Linekan waa line ka hoose, waxaa loo yaqaanaa x axis. Waxaa lagu qoraa quantity-ga ama cadadka la soo saarayo ayaa lagu qoraa. Linekan joog joog ahna waxaa lagu qoraa shayga qiimaha uu joogo, price-ka ayaa lagu qoraa ardayay. This is linekan waa lineka loo yaqaano demand ayaa loo yaqaanaa ardayay. Linekan waa dalab waaye, waa D, D aa loo soo gaabiyey. Inta badan isla waxaa waaye waa downward sloping u socdaa, hoose u socdaa. Midkan upward-ka ah, korka ah, S-ta waa arday waa supply. Waa pointigan inay noo joogtaan rabaa si aan faahno hadhow, waa pointi aan u socdo. Okay arday, marka waxaan fahnay usha hoose inay tahay quantity-ga lasoo saarayay, ushaan dheer inay tahay pricekii inay tahay. Okay, good. Pricekan waa mar waa $0, markan waa $0, markan waa price waxaa saaran $1, price waxaa saaran $2, price waxaa saaran $1 ah, price waxaa saaran $4 ah, price waxaa saaran $5 ah, price waxaa saaran $6 ah. Ugu badan waa meesha maximum priceka waa $6. Okay, quantity-ga meeqaa lasoo saari karaa? Ilaa iyo 35 ayaa lasoo saari karaa. Okay, pricekan fiiriya. Marka haddii aan soo saarno priceka, haddaan geyno $3, haddaan geyno priceka $3, haddaan geyno, okay, waxaa lasoo saari karaa 15 aa lasoo saari karaa. Marka ardayay, maxaan ujeednaa haddeertaan? Demandigeennii oo D ahayd iyo ushii demandiga ahayd iyo ushii supplyga ahayd in ay isjareen, inay isjareen waa ujeedaa. Meesha ay iska jarayaan, pointiga iska jaraan, ay iska kala gooyaan, pointigaas ayaa waxaa loo yaqaanaa ardayay, waxaa loo yaqaanaa equilibrium ayaa loo yaqaanaa pointigaas. Pointigan ay iska jarayaan ayaa waxaa loo yaqaanaa equilibrium, waa bartamaha. Yaa isjaray marka ardayay? Waxaa isjaray pricekii shayga saarnaa iyo inta shay ee laga soo saari lahaa. So marka inta 15 hadda marka ay tahay, tusaale shan markay tahay, this is Ma lahan meel ay iska jarayaan, ma lahan meel ay iska jarayaan, 10 meel ay iska jaraan ma lahan. Laakiin priceka mar walba oo isjarayaan, priceka mar walba oo quantity-ga iyo demanded iyo quantity supply meesha iska jaraan, 15 markii lasoo saarayo price waxaa saaran $3 ah. Marka labadaas ayaa waxay sababeen in ay isla ekaadaan demandigii iyo supplygi. Marka pointigaas, this is pointigaas ayaa wuxuu yahay equilibrium ayaa loo yaqaanaa, ardayey. Waa bartamaha, waa marka ay isla eg yihiin demandiga iyo supplyga. Yani equilibrium maxaa la lahaa, ardayey? Waa markay isla eg yihiin inta lasoo dalbaday iyo inta suuqa lagu soo saaray. Waxaana sababi kara priceka marba dhexdhexaadin kara. Marka pricekan dhexdhexaadiyey waa priceka $3 ah, ardayay. Waxaa dhici karta marka waxaan arkaynaa equilibrium priceki hadda aan kasoo sheekeynaynay. The price waaye, waa price that equates, yacni isla ekeysiinaya, quantity supplied, inta lasoo saaray, with the quantity demanded, inta lasoo dalbaday. Marka pricekan wuxuu isla ekeysiiyaa, equilibrium priceka wuxuu isla ekeysiiyaa inta xabo ee shaygan laga soo saari karo iyo inta xabo ee shaygan suuqa looga baahan yahay ee dadka ay diyaar u yihiin inay gataan. Okay, hore waxaan usoo qaadanay price three ayaa noo ahaa. Tableka fiiriya marka, ardayay. Tableka waxaa noogu cad tableka qaybtan waa price, waa shayga qiimaha saaran. Qaybtan waa quantity demanded, inta laga dalbanayo. Qaybtan waa QS, waa quantity supplied, inta laga soo saarayo. Priceka marka uu yahay tusaale $0, waxaa la dalban karaa 24 ayaa la dalban karaa. So 24 haddii la dalbado, q waa zero, waxba ma la soo saarayo. Priceka markuu $1 yahay, waxaa lasoo dalbanaya 21. Quantity supplied, inta lasoo saari karo, waa shan. Okay, waa ujeedaa weli isma la eka inta la dalbanayo iyo inta suuqa lagu soo saarayo, isma la eka weli. Okay, kan fiiri priceka toban waxaa laga dhigay, priceka $2 laga dhigay. Waxaa lasoo saari karaa 18 ayaa lasoo saari karaa ayaa waxaa jira oo dalabaa suuqa ka jira, laakiin quantity supply, inta suuqa lagu soo saaray, waa 10. Okay, meeshaas waxyaaba concept kale nooga soo bixi doona, shortage waxa la jiro waa noo imaan doontaa. Okay, waxaa arkaynaa priceka $3 laga dhigay. Meeshaan usoo socdo waana loo calaamadeeyey, waa pricekan. This is pricekan ayaa usoo socdaa. Priceka markii $3 laga dhigay, dalab suuqa waxaa yaalo 15 aa yaalo. Alright, good, 15 aa yaalo suuqan, laakiin waxaa lagu soo saari karaa isagana 15. Marka kuwii hore dhan ma isla ekeen. Waa kana kan 24, kan zero, 21, shan, 18, 10, isma la eko. Laakiin markii pricekan $3 laga dhigay, waxaa isla ekaaday suuqa inta dalab u baahan oo u baahan yahay iyo suuqa inta laga soo saari karo isla egyihin. Marka priceka noocaasa oo waxa isla ekeysiiyey dalabkii iyo inta lasoo saari karo supply-gii ayaa waxaa loo yaqaanaa, ardayay, equilibrium price ayaa loo yaqaanaa, equilibrium price ayaa loo yaqaanaa. Okay, hadda, arday, waxaan soo aragnay priceka isla ekeysiiya quantity demanded iyo quantity supplied. Equilibrium quantity waxaa waaye cadadka isla ekeysiinaya, cadadka isla ekeysiiya quantity demandiga iyo quantity supplyga inta lasoo saaray. Markii hore price focuska noo saarnaa, hadda laakiin waxaa noo saaran quantity, tirada. Tirada ayaa markaan isla ekeysiinaysa inta la dalban karo iyo inta suuqa laga soo saari karo. The quantity supplied, inta lasoo saarayo suuqa, and quantity demanded, inta suuqa laga soo dalbanayo, at the equilibrium price, oona keenay price dhexdhexaadin kara labada dhinac. Okay, tableka fiiriya marka. Tableka inta waa pricekii, inta waa sidii aan hore u soo barnay quantity demanded, inta lasoo dalbanayay. Inta waa quantity supply, inta lasoo saarayay. Priceka markuu 24 yahay, markuu zero, sorry, yahay priceka sidii hore ahayd 24 aa lasoo saarayay, kan waa zero. Okay, priceka $1 laga dhigay, 21 aa lasoo saarayaa, $5 ayaa Shan xaba ayaa lasoo saarayaa. So okay, priceka markuu yahay $2, waxaa lasoo saarayaa 18. Ardayga marka waxaa lasoo saarayaa ayaa maanta dhan ku haynaa. Wax lasoo saaraya maxay yihiin? Examplekeenii hore oo aan demandii ku qaadanay ayaa weli noo socda, oo ahaa lettuce, kafeega. Yani dalabkan waa dalabka kafeega inta lasoo saari karo, oo cashirkeenii hore demandiga lettuce ayaan kusoo qaadanay inuu kafeega ahaa ayaan dalab ku sameyneynay. Marka examplekii hore oo ayaa noo soo socday isagoo cagsigiisa kale ah oo supply ah. Marka markii lasoo saaro priceka saddex laga dhigo, waxaa la dalbanayaa 15 oo lettuce kafey ah iyo 15 oo kafey ah. Okay, marka meeshaan pointigaana u socdaa. This is waa quantity-ga isla ekeysiisay demandigii iyo supply-gii. Demandigii iyo supply-gii ayay isla ekeysiisay, 15, 15. Marka quantity-ga noocaas waa loo yaqaanaa equilibrium quantity. Graph aan haddaan fiirino, this is the price waxaa laga dhigay saddexaa laga dhigay, waa kana. Alright, 15-aa lasoo saari karaa. Pointigan waa pointii loo yaqaano equilibrium quantity-gii isla ekeysiinaya, waa demandigii iyo supply-gii. Okay, waxaa jirto, arday, wax loo yaqaano concept of disequilibrium. Arday, waxaan usoo hore usoo baranay equilibrium inay tahay isla ekeysiin ama bartamaha meesha ay iska galaan demandigii iyo iska jaraan demandigii iyo dalabkii iyo supply-gii. Marka cagsigeeda waa dis. Haddaa maqashid maxaa waaye? Waa waxa cagsigiisi waa. Marka disequilibrium waa meesha aynan isla ekeen ya. Equilibrium waa isla ekaansho. Disequilibrium marka maxay noqonaysaa? Meesha ay iska la ekeen, ay iska khilaafsan yihiin. Okay, disequilibrium refers marka maxaa laga wadaa? To an imbalance, yani ma jirto balance ama sinaan ma jirto u dhexeysa between the quantity demanded, inta lasoo saarayay, and quantity supplied, inta la dalbanayay iyo inta lasoo saarayay. Okay, at the particular price, price walba markii loo fiiriyo oo cayiman, price cayiman markii loo fiiriyo. Okay, arday, aan fiirino marka sawirka aan fiirino. Marka arday, hadday dhacdo disequilibrium, hadday dhacdo oo ay dhacdo balance la'aan, hadday dhacdo oo labadooda ay isla ekaan waayaan, sida caqligiina saliimka idiin sheegayo, laba xaalad midaa dhici karto. Haddii demandigii iyo supply isla ekaan waayaan, waxaa dhici karto in demandigii uu bato oo supplygi uu yaraado, ama waxaa dhici karto in supplygi uu bato oo demandigii uu yaraado. Marka xaaladahaas ayaa dhici karto. Xaaladahaas magacyo gooniya leeyihiin. Marka waa arkaynaa, graphka ayaa noogu imaaneysaa. Arday, sawirkan wuxuu ku saabsan yahay wax loo yaqaano surplus. Surplus Soomaali ahaan waxaa waaye waa dheeri waaye, wax dheeri ah, yacni dheeri ah. Tusaale, suuqa waxaa looga baahnaa in lasoo saaro 100,000 oo tan oo bariisa in la keeno. Waxaa la geeyey 120,000 oo tanaa la geeyey. Marka xaaladda suuqa ka jirta waxaa loo yaqaanaa markaas surplus ayaa loo yaqaanaa, sababtoo ah suuqa wuxuu kaa rabay dalabka uu kaa rabay in loo soo saaro ka badanaa u soo saartay. Marka dalabkii yaalay ee suuqa jiray oo dhahayay intaasa u baahana waxaana loo soo saaro, wax ka badan ayaa lasoo saaray. So marka dalabka noocaas waxaa loo yaqaanaa marka surplus. Xaaladda noocaas marka surplus, arday, haddaan soo koobno, maxaa la dhahaa? Waa marka demandigii, dalabkii jiray, iyo suuqii wax laga soo saarayay ay kala bataan oo uu bato suuqii wax la keenayo oo bato. Marka suuqaas waxaa ka jiro wax loo yaqaano in uu batay wixii la soo saaraya suuqa ku badan, dalabkii yaa yar markaas. Okay, waa when the quantity supplied, inta la soo saarayay, is greater than, ay ka badan tahay, quantity demanded. Example, ardayay, ku fahmaynaa, sawirka ku fahmaynaa. Example ka soo qaad priceka inuu la eg yahay $5. Waa priceka hadduu $5 oo la eg yahay quantity demand. Ardayga, example keenada waxay inta badan waxay ku salaysan yihiin lettuce ayay ku salaysan yihiin oo ah kafeegii ahaa. Okay, Haddii priceka $5 laga dhigo, quantity demanded inta la dalbanayo waxaa la soo saari karaa sagaal ayaa la soo saari karaa oo kafee ah, sorry, ayaa la dalban karaa demand ah, sagaal ayaa la dalban karaa. Haddii priceka macaamiil shan looga dhigo, sagaal ayay dalban karaan. Quantity supplied laakiin waxaa la soo saari karaa 25. Okay, meesha caqligaaga saliimka ka fahan. Marka suuqa waxaa nooga baahnaa quantity demanded intana laga soo dalbaday waxay ahayd sagaalay ahayd, sagaalay ahayd. Suuqa waxaa naga soo dalbaday sagaal kafee naga soo dalbaday, laakiin dadkii wax soo saaraya waxay nagu soo kor saareen 25 kafee ay nagu soo saareen. Marka 25 way ka badan tahay intii lasoo dalbaday. Marka waxaad dareemi kartaa wixii lasoo saarayay iyo wixii lasoo dalbaday bay kala badan yihiin. Example kala jar. Marka haddii aan kala jarno, marka arday, 16 lattes ah ama kafeega ah ayaa saaran oo dalab wax dheeri ah suuqa ku ah, xaddhaaf ku ah. Marka ardayga, cashirka examplekeeni hore marka wuxuu sheegayay equilibrium inuu jiray, demandigii inta lasoo dalbaday iyo supplygii inta la keenay. Maadaama hadda waxaa jirta marka wuxuu khilaafay sharcigii uu khilaafay oo waxaa dhacday wax loo yaqaano disequilibrium ayaa dhacday. Examplekeeni hore wuxuu noo sheegayay in markii priceka $3 laga dhigo, waa kana meeshaana iska jaraayeen, 15 ayaa lasoo saarayay, pointigaana iska jaraayeen. Marka ardayay, pointigan waxaa noo ahaa annaga aan u naqaanay waxa loo yaqaano E ama equilibrium waa dhihi karnaa ayuu noo ahaa pointigaas. Laakiin hadda maxaa dhacay, ardayay? Maxaa dhacay hadda? Maxaa dhacay? Waa ujeediin, pricekan $5 la geeyey, waa kana $5 la geeyey. Priceka haddii $5 la geeyey, dadka waxay iibsan karaan sida saxda ah oo dalabka jira tobanay iibsan karaan. So marka meeshaas laakiin dadkii waxaa lagu soo saaray meeshii 10 in loo soo saaro la rabay looma soo saarin. Maxaa loo soo saaray? Priceka markuu shan ahaa waxaa loo soo saaray 25 aa loo soo saaray, 25 aa loo soo saaray. Marka waxaa dhacday suuqii wax 16 lattes ah, 16 lattes aan loo baahnayn aa dhacday. Marka disequilibrium aa dhacday, balanced ma ahan, supply-gii iyo demandigii balanced ma ahan. Okay, waxaa u imaataa marka pointiyadan u imow. Marka pointiyadan u imow, pointigan oo shanta dollar ah iyo pointigan oo demandigan iyo supplygan waxaa dhacday wax loo yaqaano, waxaa dhacday xaddhaaf. Tusaale, $5 markuu yahay, $10, 10 inay noqotaa la rabay demandigi, ma noqonin. Waxaa la keenay supplygi. Supplygi waxaa la rabay inuu noqdo dadka ay soo dalbanaya tobanaa la rabay, laakiin waxaa loo soo saaray 25 aa loo soo saaray. Marka gap baa jirto oo wax dheeri waayo. Marka intaas waxaa loo yaqaanaa 16-kii waaye. 16-kaas waxay noqonaysaa marka ardayay waxa loo yaqaano surplus. Surplus ayay noqonaysa, suuqa ay dheeri ku tahay. Marka ardayay, marka waxaa dhacday sawirkan, waxaa dhacday wax loo yaqaano meel ay iska jarayaan. Examplekan ma lahan, isma jarayaan. Examplekan demandigii iyo supply-gii markii price $5 laga dhigo, ardayay, isma jarayaan, pointiyi kala gooniyay taagan yihiin. Marka wax dheeri ayaa jira. Okay, arday, shortage waxaa loo yaqaanaa gabaabsi aa loo yaqaanaa. Suuqii wixii laga rabay oo dalab ahaa iyo wixii suuqa la keenay ayaa kala badan, oo waxaa badan dalabkii suuqa yaalay ayaa badan, wuxuu ka badan yahay suuqii wixii loo soo saaraya. Xaaladda noocaas, arday, waxaa loo yaqaanaa shortage ayaa loo yaqaanaa. Arday, mar walba examplekan marka intaana gelin, mar walba waxaa xasuusnaataa in equilibriumkeena ama bartamaheena dalabkii iyo supply-gii bartameynaya inuu noo ahayd pointigan inuu noo ahaa markuu priceka uu yahay saddex, quantity-ga lasoo saarayana 15 ahayd. Meeshaas ayaa, arday, bartamaha noo ahayd examplekeenii hore. Marka xaaladdaa marka waxaa jirta, maadaama shortage ay jirto, gabaabsi ay jirto, waxaa jirta disequilibrium ama balanced ma ahan suuqii waxa loo soo keenayay oo supply ah iyo dalabkii laga rabay suuqa balanced ma ahan, waa xaalad imbalance ee waaye. Arday, marka examplekan haddii aan fiirino, priceka haddii laga dhigo $1, haddii laga dhigo, dalabka wuxuu noo noqday 21 ayaa suuqa lasoo saari karaa oo kafey ah, laakiin ayay dadka dalban karaan, sorry, laakiin suuqa waxaa lasoo saaray shan ayaa lasoo saaray oo kafee ah. Shan ayaa lasoo saaray. Okay, shan ayaa lasoo saaray. Okay, marka taas maxaa ka dhalatay? Marka arday, wixii suuqa laga soo dalbaday iyo wixii loo soo saaray way kala badan yihiin, oo waxaa badan dalabkii ayaa badan. Dalabkeeni waa 21 waaye, wixii lasoo saarayna waxaa waaye waa shan. Marka waad dareemi kartaa suuqa gabaabsi ayaa ka jiro. Dadkii weli dalabkoodii weli lama kaafinin. Waxaa jirta marka gabaabsiga wuxuu la egyahay dadka dalabkii weli aan la kaafinin waxaa waaye 16 ayaa weli loo sii baahan yahay, oo shortage aa jiro, gabaabsi aa jiro. Okay, marka graphka ardayga haddaan fiirino, examplekan anagoo ku saleynayno $1 oo priceka ahaa, $1 markuu yahay, demandigan ku hormarayaa, linekan demandigan ku hormarayaa. $1 markuu yahay, dalab waxaa jiray, waa kana dalabkeena wuxuu ahaa 21. This is 20 uu waxyaroo ka dheer yahay, 21 waaye. Okay, laakiin suuqii supply sideka markaan ka fiirino, esta markaan ka fiirino, suuqii maxaa loo soo saaray? Waa kana, $1 markuu priceka yahay waxaa loo soo saaray shanaa la soo saaray. Marka ardayay, waa dareemi kartaa meel 21 laga rabay waxaa lasoo saaray shanaa lasoo saaray. Waxaa ka jira suuqaas gabaabsiga ka jiro. Marka waa kana inta gabaabsi ka jiro, waa tanaa areadana waaye. Areadaas, areadan waxaa loo yaqaanaa marka shortage ayaa loo yaqaanaa ama gabaabsi ayaa loo yaqaanaa. Meeqo marka gabaabsigeena la egyahay, ardayay? Horaan usoo sheegnay, waxaa jirta 16 oo gabaabsi ah. Marka ardayay, shortage xaaladaasaa laa suuqii dalabkii iyo waxaa kala badan iyo wixii suuqa la keenaya ayaa kala badan, dalabkii ayaa badan. Xaaladda noocaasa ayaa waxaa loo yaqaanaa shortage. Hadduu shortage jiro mar walba, ardayay, waxaa ku xisaabtantaa wax la dhahayo equilibrium ma jiraan. Haddii uu marba shortage uu jiro, wax equilibrium la dhahayo ama balanced oo demandiga supplyga ay yihiin ma jiraan. Haddii dhinac kale haddaa ka fiirino, surplusna haddii jirto, equilibrium ma jiro oo suuqii weli waa imbalanced waaye, markaasna supplyga ayaa badan. Marka arday, chapterkeenii ama cashirkeenii maanta meeshaas noogu egyahay. Thank you, aadaa umahadsantiin.